Dhammaan waan salaamayaa dhalinyarta iyo aqoon-yahanka maanta nagu soo boqday xaruntii degmada Farweyne ee ururka Mideeye, runtii oo u socday markaasi waxoogaan noqoshada deegaanadoodii iyo inay markaasi kasoo warbixintooda bare kasoo eegaan xaaladaha ay ku sugan yihiin. Aada iyo aad baan marka hore usoo dhaweynayaa. Marka labaad waxaan leeyahay dhammaan degmadu horta marka hore waa iska nabad, waa nabadgelyo, alxamdulilah. Inkastoo waxoogaa abaari ay jirto, abaartana insha Allah waxaan leenahay Ilaahay baynu ka baryanaa inuu Ilaahay inoo shubo raxmaadkiisa, kuwa hayana uu sii siyaadiyo. Muhiimadda koowaad ee aan doonaya maanta inaan kala hadlo waxa weeyaan waa waddada Farweyne. Maamul ahaan waxaanu ku dhiiranay inaanu anagoo kaashana markaasi dadka deegaanka inaanu markaasi banayno. Waxaanaanu banaynay run ahaantii 30 kilomitir oo ilaa iyo Garyagol. Maanta way inoo dhammaystiran tahay, oo waxaa laga yaabaa inaad soo marteen, oo awal hore haddii ay cidi ku lumi jirtay maanta lama helayo cid ku lumaysa oo waddo kale ay la leexanayso. Waxaan qabaa markaasi waddada maadaama facekii koowaad la baneeyey oo aanu baneynay, waxaan doonayaa halkan inaan baaq dheer uga diro dadweynaha ku abtirsada degmada Farweyne meel kastoo ay adduunka iyo dalkaba ka joogaan. Waxaan qabaa haddii dhammaanteen aynu isku tiirsanno inaynu dhammaystiri karno waddo qurux badan oo laamiya, inaynu u hirgelin karno markaasi waddadeena ama deegaanadeena degmada Farweyne. Waxaynu ognahay waddadu inay tahay isha koowaad ee dhaqaalaha. Haddii maanta waddada Farweyne ay la helo oo ay hirgasho, dhaqaale ahaan iyo degmo ahaanba waxaynu qabnaa inay tahay inaynu midaynu u koranno, oo baahiyo badan oo ay qabaan maanta tuulooyinkeennu inay waddadaasi inoo hirgeliso, innaga oo markaa cid kale aan ka helin, in maamul degmo ahaan inagu aynu markaasi hirgelino baahiyahooga asaasiga aynu hirgelino ayaa 100% waxa weeyaan suurtagal noqonaysa. Waxaynu ognahay inay waddadani tahay waddada ugu dhow ee waraabin karta caasimadda Hargeysa, haddii ay noqoto dhinaca Etoobiya iyo hadday noqoto markaasi dhinaca markaasi Somalilandba. Baahida waddada Farweyni waxa weeyaan waa mudnaanta koowaad inaynu siino sidii aynu u hirgelin lahayn, waayo waxaa laga yaabaa hooyada umul arooreysa ee markaasi loogu awood waayey amba xaalad qalniina deg degaba lala doonayo inay lagu gaarsiiyo caasimaddii, waxaa laga yaabaa haddii ay roobab yimaadaan inay hooyadaasi halkaasi ku umul aroorto, oo ay waddadaa aawadeed iyo socod la-aan ay markaasi ugu umul aroorto. Innagoo ka duulayna taas, oo weliba haddana ay jirto dadka deegaanka ee isku daya inay wax beertaan amba wax la soo baxaan, maadaamay degmadu xoolo dhaqatay beeraley tahay, waxa weeye waxaa laga yaabaa waddada aawadeed xilli roobaadka amba khudaartoodu ay bislaato in ay iyaga laftoodu dhibaato weyni ka soo gaadho wadda xumada aawadeed, khudradooduna ay u xumaato. Waayo beri aanu kormeeranay oo ahayd sanadkan, waxba may soo bixina, sanadkii hore ayaa bulshada inta badan aanu la kulanno waxay lahaayeen: "Maxay wax naga weydiin? Wixii aanu beeranay waa taasoo halkaasay ku khasaartay, xabxabkayga bartaasuu ku khasaaray, tamaandhadeedii bartaasay ku khasaartay, meel aanu u soconno wadda xumo aawadeed ayay waxayagii saa ugu bayeen." Markaa taasi dee may dhacdeen haddii waddadaa haysan lahayn. Dukaanka Hargeysa ka soo carara ayaa oday kasta u qaadi lahaa oo markaasi suuqii uga gaadhsiin lahaa. Waxaynu qabnaa markaasi oo aan halkan baaq uga diraya qurba joogta ku abtirsata degmada Farweyne adduunka meel kastay ka joogaan inay ka soo qayb qaataan dhismaha waddada Farweyne. Waxaa kaloon iyagana halkan baaq uga diraya ganacsatada waaweyn ee ku abtirsata degmada Farweyne, war bal xitaa haddayna waxba bixin karayn inay noo sadaqeeyaan, sekadooda ay ka qaadaan xoolahooga ama maalkooda, bal inay waddada ku darsadaan ayaanu iyagana ka codsanana oo ay ka qayb qaataan waddada Farweyne. Waxaa kaloon halkan iyagana uga dirayaa siyaasiyiinta. Te maalinta siyaasadda amba codka lanaga doonayo siyaasigu yuu nagu soo faanine, waxaan leeyahay siyaasiga laftiisu ha ka soo qayb qaato dhismaha waddada Farweyne oo qeybtiisa ha ka qaato. Waxaa kaloo halkan iyagana baaq uga diraya haweenweynaha oo ah lafdhabarta bulshadu ay ku dhaqaaqdo. Iyagana waxaan leeyahay Haweenweynuhu qeybtooda ha ka soo qayb qaataan dhismaha degmada Faraweyne, hadday dalka joogaan iyo hadday qurbaha joogaan. Waxaa kaloo iyagana laga tegi karayn waa awoodda ugu weyn ee aadnu ku noolnahay oo ah dhalinyarta. Waxaan leeyahay dhalinyartu ha yaraado ha weynaado, iyaguna ha ka soo qayb qataan, ka halka doolar bixinaya iyo ka 100-ka doolar bixinaya iyo ka waxa ka badan bixinayaaba. Waxaan leeyahay dhalinyartuna intay isku tagto, way badan yihiin dhalinyarta degmada Faraweyne ka soo jeedaaye. Waxaan leeyahay waar garabka isqabsada oo waddadiinii way dayacantahay, ka soo qayb qaata dhismaheeda ayaan iyagana leeyahay. Waxaan dhammaan si guud iyagana wax ugu diraya culimmada waaweyn ee ka soo jeeda degmada Faraweyne, iyaguna qeybtooda inay ka qayb qaataan oo ay wacyigelinta iyo markaasi waddada, muhiimadda waddada oo laga qayb qaataa waxa ejarka ay leedahay ay dadkooga u bandhigaan. Iyagana intaasaanu ka codsanaa markaasi culummadu inay nagu caawiyaan iyaguna intaas. Dhammaan waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa cid kastaaba inay ka soo qayb qaadato dhismaha degmada Faraweyne, waayo waddadu waa waxa weeyaan waa sadaqa jaariya weeyaan. Waxa weeyaan sida masaajidka oo kale ayay kasii khayr badan tahay weliba waddadu. Marka waxaan leeyahay cid kasta ha ka qayb qaadata dhismaha degmada, dhismaha waddada degmada Faraweyne. Insha Allahu farxad bayna noo tahay anaga cid kasta oo markaasi nagala shaqaynaysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.